Gudoomiyaha xisbiga Wadani ee gobolka Togdheer ayaa dowladda hoose ee magaalada Burco waxa uu ku dhaliilay waxqabad la-aan uu sheegay inay ka muujisay xabaalo ku yaala magaalada Burco gudaheeda, kuwaas oo gudoomiyuhu sheegay inay sii fidayaan una baahan yihiin dayactir iyo wax ka qabasho. Wariyaha Burco nooga soo hadla Maxamed Siciid Gaaxnuug ayaa warkaasi waxa uu ka soo diray Burco.
Gudoomiyaha xisbiga Wadan ee gobolka Togdheer Mudane Xuseen Kaahin Xayd ayaa shir jaraa'id uu ku qabtay xafiiskiisa kaga hadlay xabaalo uu sheegay in ay kusii fidayaan wadooyinka iyo xaafadaha magaalada Burco oo kuwaasoo ku dhex yaala magaalada Burco, islamarkaasina dowladda hoose ee magaalada Burco aanay ilaa hadda wax tallaabaha ka qaadin xabaalahaasi. Gudoomiyaha xisbiga Wadani Xuseen Kaahin Xayd oo ka hadlaya amuurtaasi ayaa waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Marka waxaan doonaya halkan inaan saaka kaga hadlo xabaalo magaalada ku yaala oo aada iyo aada u dayacan, xabaalahaas oo ay magaaladii dhinac walba ka dhaaftay. Xabaalahaasi waxay ku yaalaan halkan seylada berigeeda ayay ku yaalaan, ama halkan xafiiskan ay ku jiri jirtay hay-adda NRC ayay ku ag yaalaan. Xabaalahaasi aada iyo aad ayay u dayacan yihiin. Waxqabadkooda iyo hagaajintooda iyo wax ka qabashadoodana waxaa mas-uul ka ahaa oo dee mas-uuliyadda gobolka ama degmada hayay dowladda hoose ee Burco. Way ku fashilmeen wax ka qabadkii xabaalaha noocaas oo kale magaalada bartankeeda iilku hayeenka ku yaala. In ay dayr yar mariyaan ama dayr ay mariyaan ayay ahayd, laakiin qura kuwaasoo qura maaha. Xabaalo fara badan ayaa jira oo magaalada hareeraheeda ku yaala kuwana, laakiinse waa indha ku hayeen. Qofka sayladda ka yimaadaa wuu sii maraa, qofka ka yimaadaana wuu sii maraa, cid walba indhaha ku dhacaysaa. Xabaalahaas waddooyinkii bay ku fideen. Dad wax magarata oo ilmahooda yaryar ama ilmaha yara saqiirkaa dhinta kuwaas ayaa jira. Marka waxaan leeyahay, war dowladdii hoose ee wax ka qaban lahayd haddii ay ku fashilantay wax ka qabadkooda, mar walbana ay ag marayso, mar walbana ay aragto, dadweynaha reer Burco iyo weliba dadka deriska ah ee ag degan waxaan leeyahay, ee dadka muxsiniinta ee wax sadaqaysta, xabaalahaasi aynu si deg dega wax uga qabanno, waayo dembi ayaa inoogu sugan. Dad waalan baa ku jira, tuug baa gashay, xoolaa ku xaaran, wax magarataa gashay. Marka waxaa dulmi aada iyo aad ah ayay nagu hayaan. Waxaan leeyahay dadka deriska la ah xabaalaha inay si deg dega ugu kacaan wax ka qabtaan haddii ay dowladdii hoose wax ka qaban kari weyday ama ay arki weyday oo indhaa kala lisay. Iyagoo qurana maaha, xabaalo fara badan oo meelo badan oo magaalada ku yaalla ayaa jira. Kuwa Octoobar baa ka mid ah, kuwa Guuleed Xaaji baa ka mid ah.
Geesta kale waxa uu guddoomiyuhu ka hadlay guryo bilaysku lahaa oo dowladda hoose iibisay, taasoo dadkii ku jiray lagula kacay tacadiyo. Waa sida uu hadalka u dhigay ayaa waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Waxaa kaloo iyaduna jirta dad ayaamahanba cabasho noogu imanayay xafiiska oo noogu imanayay oo lahaa guryihii aanu ku jiray ee aanu deganeen ayaa nalaga saaray, dowladda hoose ayaa naga saartay, qaarkeena way xidhxidhan yihiin, qaarka iyagana iska taga baana lagu yiri. Guryihii bilayskaanu deganaan jiray berigii hore bilaysku lahaan jiray, guryihiina dowladda hoose ayaa naga eriday oo naga qaaday, waxayna siisay iyo meelayna dejisay toonna ma jirto. Waxaan leeyahay dowladda hoose, war dadka dee in la daadiyaa oo meel lagu daadiyaa ma habboona. Qof waliba xaq buu leeyahay, dadka u cadaalad sameeya. Kuwaa guryaha haddaa idinku iibiseen oo wax kaloo ka wanaagsan aad doonaysaan ummadda inay ugu beddeshaan, dee kuwana xaq lahaa ee iyagana meel dejiyo oo meel ku sugnaada oo meel ku suga. Laakiin ma aha in loo hanjabo oo qaarna xadhig la geeyo, qaarna la yidhaahdo iska taga. Waxaan leeyahay mas-uuliyiinta dowladda hoose iyo golaha degaankaba inay arrimahaasi indha naxariista ku eegaan oo ay bal haddii Ilaahay ka dhigo sida ugu dhaqsiyaha badan ay wax ugu qabtaan. War waxaan leeyahay inamadii yaryaraa shalayta la doortay dhallinyarada ahayo, waqtigiina weli wuu cusub yahay, ummaddiina hoos u eega. Mid waliba meeshu ka soo toosa iyo xaafaddu ka soo toosa iyo halka uu degan yahay ha eego, cabashada iyo waxa joogana ha laysu keeno, dabeedna markaasi isku mid ah wax uga qabta. Qofka wax kuu sheega wax kaa dhiman qof kuu sheegay, wax kaa dhiman qof kuu sheegay, laakiinse waxa laga yaaba qaarkiin inay u qaataan baa dacwad dacwad noqon maysa, laakiin waa wax kaa maqan qof kuu sheegay.
Maxamed Siciid Gaxnug, telefishinka caalamiga Somali Channel, magaalada Burco.